Abow no yaakhe gaare bayeta markaan ku arko isku xaaraas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana daawadayaal soo dhawaada, waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halka aad dabcan iga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay marka ugu horreysa aadna soo booqato, fadlan subscribe-ta nagu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeya ay soo gaarhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore inoola joogtayna, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, soo dhawow. Haddii aadan weli kusoo biirin barahayga kale ee bulshada sida Facebooka iyo TikToka, labadaba ayna soo follow garee, halkaasna aynu asxaab ku noqono. Soo dhawaada. Halkan maanta waxaan idinku hayaa runtii muuqaal aada iyo aada u qosol badan, dhinacna faa'iidadiisa ka wata. Waa ninkii Dabcasar ahaa oo casharadii uu ku hayay Facebooka usoo wareejiyey TikTok. Markan gabar dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed intuu qabtay ayuu wuxuu soo jeediyey indhaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Kadibna jeeso iyo sabuurad intuu qaatay ayaa waxa uu baray sida wax loo shukaansado. Abow abow, war odayga cashare fara badanaa ku duugan, ka waran. Waa markaan ku arko waan isku xaaraa, ma cuna, ma cabo. Waryaa waryaa, waxaas lama rabo, waa laga yimi. Waxa Dabcasar waxa uu furay hab cusub, isla markaa haddana soo jireen ah, oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax u shukaansan karaan. Waryaa, waxaana akhriyaysa beerka iga soo dhacaya iyo ma sii jeedaa iyo ma soo jeedaa iyo ma jiiftaa iyo ma dhabacan tahay iyo waxaas, shiikhu waa diiday. Hoy, cashar cusub ayuu halkan ugu dhigay dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaabka wax loo shukaansado ah. Muuqaalkani haddii aad weli doob tahay, haddaa rabti inaad labaysato, haddaa rabti inaad saddexaysato, raa faa'iidu ku yahay, daawo. Hadda kadib odayga meeshiisa tag, TikToka follow garee, casharo cusub baa halkaa ka bilaabay, ka qayb qaado. Laakiin hawshii hore aakhiro la-aan iyo aakhiro xumo unbaa kugu dhacaysa, aakhiro xumo ayaa kugu dhacayso. Marka odaygii cashar aan laba ilaawaana ayuu waxa u dhigay gabadh dhalinyaro ah oo markaasi tidhi, "Adeerow, adeer iyo wax baan rabay inaan ku dhahe, horta weligaa wax ma jeclaatay? Maxaaba kaa yeersiiya, wax ma jeclaatay?" Tii dheereed buu ku dhigay. Bal aynu isla fiirsano muuqaalkan Dabcasar. Intaas waa kaftan, kadibna aynu isku soo noqono.
Xaas baan leeyahay, laakiin Ilaahayna wax kale waa ka baryaayo. Midii labaad waa ka baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Hadda ma hubtaa xaas maa leedahay? Adeer iga dhaafaa ma ku dhihi rabe.
Ya.
Hadda xaas maa leedahay mise abta xabiibi aa isku naqanaa?
Maya adeer, waa leeyahay xaas, Ilaahay waa isiiyey, alxamdulilah. Caruur Ilaahay waa isiiyey.
Alxamdulilah.
Arooskuna siisaba adeer maaha igu soo orod. Waxa weeye furiinka keena waxaa ka mid a indhaha laska daa, waa las arkaya, waa kaa helay, waa kaa helay, meega heshay, waa kaa helay, haye, waa yahay. Bil baa la wada joogayaa, mid walba dantiisa buu boganayaa. Kabacdi wuxuu leeyahay, oo maxaad ahayd, oo maxaad ahayd, oo teebaad ahayd, oo marka furiinkii baa batay. Marka furiinka waxaa la rabaa inuu noqdo shay cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaan, qofku uu dhowrsado oo xaaraan uga dhowrsado, waa kow. Midda labaad, waxaa la rabaa labada qof inay isku doortaan diin, inay isku doortaan oo Ilaahay.
Aad sheegtay horta, war saxanaa sheegtay. Aamin yaa rabbi. Inta sii jeedo Ilaahow soo jeedi oo xaq ku soo jeedi. Intaas meel noo dhig, kow dheh.
Sax.
Adiga waraa daayna soo dhexdhex galay, intaan kale aad soo gudbisay. Adiga hadda xaasaa leedahay, soo ma?
Aa walaal, walaya.
Maasha Allah. Haddaay abti iyo adeer iyo waxbaa isku kaa dardaraayay. Hadda abow intaa ku dhaho waaye, si gaarna ku fiirfiirinaaye, ma fahamtay Dabacaseero abow?
Insha Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi oo uu gabdhaha ku yidhi muslimaadka ah ku yidhi, falaa takhdacna bilqawli, gabdhahu hadalka ha suga sugaynina. Abow no yaakhe gaare bayeta ya.
Haye.
Nimanka been bay yaqaanaan ayaguna. Abaayo, waa kaa helay.
Maya.
Waa ku jeclahay.
Adi runtaa taqaana saa arkay.
Gabadha marka la arka been baa loo sheegaya, waa ku jeclahay, waa kaa helay.
Adiga Dabacaseerow, hadalkaada Hadalkaada.
Maya, been baa la sheegaa.
Way soo jiitaan runta markaan ka hadlo. Cawada waa Ilaahay nusku kay soo aadiye.
Fiir haddee, ma cuno, ma seexdo, ma cabo, been baa lasoo sheegaya. Markaan ku arko isku xaaraas ku kaadiya, waa been. Xagee isku xaaraas ka kaadiya? Waxaan waa been.
Isku xaaraan. Sax.
Gabadhan Ilaahay wuxuu yidhi hadalka suuga sugaynta iyo noohnoohda iyo isjijibinta iyo abbaa iska daa, tartiib, waqulna qawlan macruufa.
Aye. Waay waashee dabacaseer.
Walaal, assalaamu calaykum. Hadal iska sarbeeb ah, walaal, iska assalaamu calaykum.
Maya.
Waar ninkii ku helaa, waar ninkii nin fiican buu helaa, intaas inay ku koobto, laakiin suugo suugo iyo la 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 la.
Xaaladahay.
Tartiib.
Dabacaseero.
Marka maxaa ka Maxaa ka dhalanaya?
Runta markaan ka hadlaa.
Fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Waxaa ku damaacinaya kii jiranaa oo qalbigiisa ay ku jirtay shahwo iyo xaaraan iyo zino, markaasaa ku damaacinaya.
Dadkaan haddana maqlaya iska daa, adigaasaani naftaadan ka hadlaa. Adiga weligaa naag jecel makuu soo bandhigata?
Adeer fiiri, jacaylku horta waa risqi Ilaahay bixiyo, maaha wax matalanba waxaa laga yaabaa adigu inaad tiraahdo waa ku jecelahay, ana mid kale jecelahay, taasna mid kale jeceshay, aniguna ama adigu jecel mid kale, adiguna mid kale jeceshay. Wixii waxa Ilaahay baa bixiya wax kale. Jacaylku, xaasku waa saan anigu iyo caawa hadda adigu kale noo kale baa Ilaahay hor dadka ay isu bartaan, maalin bay is bartaan, hadday is barteene waxa weye Ilaahay wax doonista iyo jacaylka Ilaahay baa bixiya. Labada qof inay isjeclaadaan, israbaan. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Ma dooni kartaan, isma jeclaan kartaan Ilaahay inuu doono mooye. Marka waxaa la rabaa gabadhu waxay rabto inay Ilaahay isku xirto. Hadday gabadhu Ilaahay isku xirto, wallaahi aladii laa ilaaha ghayruhu, waxa ugu fiican ee gabar ay heshay adduunka joogta bay helaysaa. Hadday gabadhu qur-aankeeda akhrisato oo Ilaahay isku xirto oo xijaabkeeda xirato oo nebigeeda ku salido oo istikfaarsato oo muxaadaraadkeeda dhegaysato oo gabdho fiican ay la saaxiibto oo aysan maaragtay yacni cawradeeda asturato, sida gabdhaha qaarkood baraha bulshada xaluskooda iyo xabadkooda ku ruxaya, ayagoo isle khayr iyo calaf baad ku helaysaan, ayagoo isle ama fiyo kelimaad ku helaysaan, ayagoo isle gabadhii dhowrsoon, walaal, Ilaahay baa albaabkeeda keenaya, albaabkeeda asagaaba soo garaacaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay faraj buu u furaa, wuxuuna ka arsaaqaa meel uunan ka filanaynin. Gabadha mu'minadda ee dhowrsoon Ilaahay waa og yahay baahideeda, inay nin u baahan tahay, inay mustaqbal u baahan tahay, weliba nin maahane mid xalaala oo daacad ah oo la jooga ilaa goorma, ilaa iyo geerida la joogaya. Maaha mid ku ciyaarayo inta shan wiiloo madax weyn inta ka dhalo cawradeeda iyo alaabteeda jeexjeexoo ku cayaara iyo xaluuskeeda iyo mindhiciradeeda dildilaaciya oo horaadaheeda iyo ka dhiga wax kuwa dhacay ayar bannaanka u tuuray. Maya, waxaa weeyaan mid ilaa iyo geeri la joogaya, hadduu jeclaadane karaamaynaya, haddii uu xoogaa kohsadane ama ay dhibtana u sabraya oo maaragtay dhaqaya oo xilkas ah. Marka waxa weye gabadhii marka taas Ilaahay weydiisata, ma ahan gabadhu inay tahay mid jajaban, ma aha gabadhu inay tahay mid iskala mid dheer inay tahay, waxay doontaa hadda gabadhaas. Nin kasta oo rag maanta wuxuu goobayaa gabar dhowrsoon, gabar Ilaahay ku xiran. Wallaahi nin kasta maanta ma goobayo naag isjalqinaysa ama iswaxayn, wuxuu goobayaa naag Ilaahay ka baqaysa, Ilaahay ka taqaana.
Naag asturan. Iyo naag asturan, haa, iyo naag asturan.
Ilaahay ku xiran, Ilaahay ku xiran, Ilaahay ku xiran.
Laakiin midaan ku weydiinaa, haddee gabadhu adi ay kaa hesho jeceyl kuu sheegata, qalad miyaa, Dabacseero?
Gabadhu iyadoo oon shuqul Talyaani ku hadlin oo tartiib ah oo caadi ah, ninka way u bandhigi kartaa oo dhigi kartaa adigoo kale ninka ku hela gabar fiican bu yani naagti ku hesha nin fiican bay hesha, sarbeeb san uu dhihi karaa eblaayey, ninka ku hela wallaahi ninkaasi waa nin nasiib badan. Tartiib tartiibtaas waa isbaran karaan, waa iswaraysan karaan. Markaas kabacdi sharciga Islaamka ayagoon ku xadgudbaynin oo boyfriend iyo girlfriend iyo ila soo cashee iyo qaxwo aan wada cabna iyo kaala israacne iyo faraanti laysu geliyey, yaa kuu baneeyay naag faraantiga inaad u geliso, faraheeda taataabatid, bajaaj la raac?
Dabacseero.
Marka waxaas
Falow soo dhalaysa. Anigu warkayga laablaab ma ahan, kow dheh. Anigu waa kaa helay, Bajaaj bajaaj iyo casha cashi iyo meel idhig waa kaa helay. Maxay leedahay hal iyo labo intaanoo Soomaaliyana maqlayso?
Walaal, waxaa weeye gabar Soomaaliyeed baa tahay, maasha Allah, qurux badan, qaayale, sharaf, karaama leh.
Thank you. Thank you.
Yacni adigoo kale ninkii ku hela gabar buu helay fiican oo sharaf leh oo karaamo leh oo diin leh oo dhaqan leh oo akhlaaq leh, maasha Allah. Gabdhihii waxaa tahay la dooran jiray, waxaa tahay kuwii yacni wax kasta oo fiican laga bixin jiray. Waad ku mahadsan tahay. Barasho wanaagsan, waa isbaranay. Kanaalada ama janaaladooda hadalkuna waa noo furan yihiin.
Xaaskaagu Dabacaseero inaad naag kale la guursato diyaar ma u tahay? Ma ogoshahay?
Igu aniga waxa ii tiraahdaa, walaal, tiraahdaa in haddii aad u baahatana Ilaahay hadda xalaasha waa baneeyey, laakiin waxa ii tiraahdaa ha zinaysan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa markaas inaad muuqaalka aad ka bogateen. Waryaa hoy hoy hoy, adaan ku sheegayaa. Hey gabadhay, adna adaan ku sheegayaa. Markaan ku arko waan isku xaaraa iyo la-aantaa ma joogi karayo. Waryaa waxaas hoy, waxaas waryaa hoy, shukaansi ma aha nawaalin. Hada kadib imow barta uu ku leeyahay shiikhu TikToka, baro sida wax loo shukaansado. Haddii kale soo ma aha, gurigiina iska joog, rado islaanta hooyada iyo aabaha iyo beerta u fal. Tan iyo muuqaalkan midka xiga intaan ku kulmayno, walaalkan Aadan Karaama oo idinka codsanaya markaas inaad subscribe inoo saartaan, riixdaan gambaleelka cas, isla markaana aad noqotaan qofka ugu horreeyay ay soo gaaraan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore inoola joogtayna, aad iyo aad ayaad mahadsantahay, madaxa waad noo saarantihiin. Haddii aadan weli kusoo biirin pagekayga Facebooka iyo sidoo kale TikToka, labada waadna soo follow garayn kartaa. Halkaasna waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo gaagaaban oo markaasi xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.